Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. War deg deg ah: dhalashooyin ayaa la bixin doonaa. Dhalashooyinkaas oo ah dhalashooyinkii la sugaayey. Ilmo badan ayaa dhalashooyin helin. Dhalashooyinkaas waxaa laga bixin doonaa xarada Dhagaxley ayaa laga bilaabi doonaa, xaradaas oo ah xarada ugu dhalashaha badan, dhalashada ugu badan imaatay waxaa iskale xarada Dhagaxley. Kadib Dhagaxley markay ka dhammaadaan, waxay aadi doonaan Ifo, waxay sii aadi doonaan Xagga Dheer. Dhagaxley waxaa laga bilaabi doonaa taarikh 15 bishii shanaad 2023-da. Waxaa loo bixin doonaa section section. Dhalashooyinkaas waa ilaa 2022, 2023-da kuma jiraan. Fadlan 2023-da hasku imaanin. Haddaa cunugaa dhashay sanadkan haddaan ku jirno, kuma jirtid. Section A iyo B iyo C waxay geli doonaan Isniin soo socota, taarikh 15. Taarikh 16 oo Talaadada ah waxaa geli doona D, E iyo F. Taarikh 17 oo Arbaca ah waxaa geli doona section G, H and J. Khamiistii waxaa geli doona taarikh 18 K, L, A11 iyo M oo new block ah. K, L, A11 iyo M oo new block ayaa geli doona Khamiis. Jimcihii oo taarikh 19 oo isbuuc soo socda waxaa geli doona absentees, wixii habsanay dhan dhammaan. Fadlan ogaada, waa un hal isbuuc. Dhalashooyinkii hore la bixinayay ayaa waxaa noqotay in hal isbuuc bis ay noqoto, dadka in ay habsamaan. Fadlan dhalashooyinkaas waa hal isbuuc. Halkaa isbuuc waxaa la rabaa in dadka ay wada imaadaan oo waxoodan ay qaataan. Fadlan cid allaale ciddii dhalasho u imaanaysa waxay la imaanaysaa warqadda guduudda. Haddii kaa maqantana manifest la imaaw. Warqadda guduudda waa inaa keentaa, laga qaadaa. Systemkii hore la maraya waa garanaysiin. Sanadkii hore markaan dadkii aan ka qaadayn dhalashooyin la siinayay ayaa waxaa meesha ku haray dhalashooyin badan oo guduud ah dad ay leeyihiin reer Dhagaxley. Dhalashooyin badan ayaa xafiiska UNHCR taala. Kuwaasi dadkoodii ha imaadaan Isniintii. Ayagaa laga bilaabaya baaritaan, ayaga ayaa laga baaraya, maadaama meesha ay yeelaan. Waxaa lasku afgartay in ayaga laga bilaabo baaritaanka, waa in ayaga laga bilaabo. Ku dhawaad 2000 oo dhalashooyin ayaa xerada Dhagaxley ugu maatay. Marka dadweynaha waxaa la rabaa in arrintaasi la gaarsiiyo, loo sheego, dadki ay iska warqabaan. Dad badanoo waxaa jira dhalashooyin dadka soo weydiinayo. Dhalashooyinkiin fadlan way imaadeen. Dad badana ilmo looga darin oo ilmahooda diyaar u ah inay dhalasho la'aan ugu darsan la. UNHCR way diiday baryahan in ay dhalasho guduudi dadka ilmaha ay ugu darto. Fadlan dhalashooyinka weyn ay imaado. Fadlan haddii dhalashada weyn UNHCR ay imaato, waa muhiim in aad qaadato. Haddii hataa kaarka uu kugu jiro cunugaaga, waa inaad imaato oo aad qaadato dhalashadaada. Dhalashadaada waa in aad imaato, aad qaadato. Fadlan banaanka UNHCR la imaana, salaadii meesha ku feelaysiin. Dhalashooyinkan ila aruurnaa, sidii nili yeerin waa nili yeerin, dhalashooyinkiina waa nili siinaa. Qofkana waxaa laga rabaa markii dhalasho la yeerinayo in uu garto magacaaga iyo magaca ninka ama dhagaca cunuga, kulli inaad garato waay. Cunugaaga iyo aabihiis hadaad garanaynin waa dhib badan tahay. Marka shahaadooyin Soomaali waa isku magac, shahaadooyinkana waa isku magac. Marka haddii ninkaaga magaciisa iyo aabihiis aad garanaynin, is cunugaaga magaciisa aad garanaynin, waxa lagu siinaya malaha. Fadlan soo qaa cunugaaga magaciisa iyo aabihiisa iyo awowgiisa baro. Taasaa muhiim ah inaad barato, taasaa ku muhiim ah. Fadlan haddii aad wayso dhalashooyin, haddee waa garan doontaa. Taamka hore markii la waayay, dadkii la waayey waxaa la geeyey NRC, meeshaa laga diiwaangeliyey. Martan sidaa u ogaada, haddii aad dhalasho aa wayso, dowladdu way un keeni doontaa, UNHCR way un keeni doontaa. Waxaa lagu sheegi doonaa meeshaa ka diiwaangelin lahayd, kadibna ayaga ayaa ku keeni doono oo waa mar kale ayaa la keeni doonaa. Marka hadda 2023 kuma jirto, 2023 sanadkan hadda ku jirno. Fadlan dhalashada dadka ku dhibina, kuma jirto 2023, kuma jirto. Fadlan ha imaanina meesha. Dadweynaha u sheegay inay imaanin. Asxaabta, fadlan in bahashaas waxaa muhiim ah in la sheegareeyo, dadka loo sheego, dadweynaha la gaarsiiyo, sifa akhbaartan dadka ay u gaarto. Isniin soo socotay bilaabanaysa. Maanta waa Jimco, Sabti, Axadaa ka dhiman. Sabti, Axad, fadlan arrintan hala sheegareeyo, dadweynaha loo sheego. Isniin si dadka ay umaadaan. Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimca la shaqeynayo. Intaasi waa Dhagaxlii askale. Kadib waxay u gudbi doonaan Ifo iyo Xagga Dheere. Markay gudbaan hala soo ordin dhalasho. Fadlan hadda maqal wax dadweynaha loo sheegay, qaar shanirada loo sheegay, guddoomiyaasha loo sheegay. Waa salaamay asxaabta. Fadlan channelka subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.